Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, bariis aad iyo aad u macaan badan oo kaale iska arag ah, aan wax hilib ah lagu dareynin oo ukun lagu sameeyey. Bariiskaas oo sidan kusoo baxay, insha Allah. Waa kana, insha Allah, macal saucekiisa, macal wixiisa, ukuntiisa, maasha Allah, suuyaha lagama sheekeyn karo. Aloora bariiskan sideen ku suurtagelinay? Waxaan ku suurtagelinay, waxaan soo qaadanay 5 bakeeriyo biyahan, waxaan la 5 karo bariisan waxaan la dhignay biyo qaboow inta dhaqnay. Kadib markaan intaas ku sameynay, waxaan soo qaatay 10 xabo oo ukun ah. Waxaan la dhigay, maxay toole, biyaan ku shubay, dabkaan la saaray, waa karkarinaya, insha Allah, qadar 40 daqiiqa meelahaas ah. Kadib, insha Allah, haddana waxaan sameeyey, waxaan dabka saaray biyo, biyahaas oo aan ku daray hayl, qorfe, filfil yani. Kadibna bariiskii oo aan soo miiray oo nusaac ii radsanay yani aan ku shubay. Markaan ku shubay, insha Allah, wax yar kadib, haddii Ilaah yiraahdo, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa kadib, insha Allah, bariiskan waa miirayaa si uusan aad iyo aad iiga bislaanin, maadaama uu yani aan biyo kula soo dhigo nusaac. Hadda ma sugayo intuu aad uga bislaanaya. Marka waxaan sameynaya isla marka waa miiraya. Waa kana markaan miira, basta miiraan kusoo shubanaya, intaan dhiganaya. Marka hadda iyo waxaan diyaarinayaa, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan ku dari lahay. Waa kana, waxaan soo qaatay filfil iyo qorfe, digsiga ku shubay. Waxaan ku daray basal baar, waxaan ku daray, maxay ahayd, kulli yani qudrad yani oo digirta iyo mista iyo waxa isku dardaran ah, insha Allah. Markaan tuunaan ku daray, saa ujeedaanba hadeertaan. Waxaan ku daray, haddii Ilaah yiraahdo, 3 qaado ama 4 qaado oo yogurta fadhisa ah, oo yogurta yacni rasiinka ah oo aan waxba lahayn oo naturalka ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, kas maraq digaag ah oo aan ku dhanaanayo, maadaama meesha hilib oolin, insha Allah. Waxaan ku daray heel yaroo shiidan, waxaan ku daray barbarooni shiidan oo paprika shiidan. Waxaan ku daraya, haddii Ilaah yiraahdo, kamsar shiidan, coriander shiidan, insha Allah. Intaas markaan ku daray, waxaan ku daraya, haddii Ilaah yiraahdo, saliid. Markaan saliidda ku daro, waxaan ku dari doonaa, insha Allah, hadeertaana kas yar oo, maxay qal ah. May intaan qal ku darin horta waa walaaqaya marka hore. Markaan walaaqo kadib haddana waxaan ku daraya, insha Allah, kas yar oo, haddii Ilaah yiraahdo, qal ah, xoogaa fiican oo qal ah. Intaas markaan isku daro oon qalka xoogaa yar dhacaan ugu sameeyo oon qaso, dabka saaro, saanaan noqonaya. Kadib waxaan ku shubaya ukuntii oo aan soo fiiqay, aan kulli ku wada daraya. Markaan ku wada daray, waxaan kor ka saarayaa sabiib. Sabiib markaan kor ka saarana, bariiskii aan soo miiranay ee biyaha aan kusoo sameynay markii hore aan soo qaadanaya, yacni tartiib tartiib aan ugu shubaya, kuma qasayo, waxna ma ku waxeynayo, just sida saf ahaan aan ugu shubaya ilaa asaga bariiska aan meesha ku dhameeyo. Bariiskii aad furfur u ah oo maasha Allah oo aad yaabaysa su ula dheeraaday, maadaama nusacna aan soo radinay, kadibna aan 2 daqiiqa aan biyaha haf kusoo siinay, biyo saliid leh oo carfoono, maasha Allah, oo heliyo wax walba leh, insha Allah. Waa kana bariiska. Markaan hadda inta ku shubno oon ku dhameeyo, waxaan soo qaadanayaa qaada yar oo oranjiga, colorka yariiska ah oo oranjiga ah, cuntada ah. Waxaan ku qasi doonaa qal isagana, insha Allah. Markaan aan dhameeyo waaye, insha Allah, yacni bariiska ku shubitaankiisa oo aan hadda howshiisa aan weli ku jiro. Marka bariiska hala yaabina tiradiisa. Bariisku marka ugu yiraahdo waa 6 koob uu ku dhawaayay, maxaa yeelay, maasha Allah, aan nahay family badan aan ku cashaynayna, haddii Ilaah yiraahdo. Ya marka, insha Allah, markaan bariiska aad tartiib aad ugu shubto oo aad xabadba xabadiisa aad saarto oo aadan waxna aadan ka kala teginin, yani oo wax aad qasaysaana aysan jirin, sidiisa aad ku sameyso. Hadda waaye marka nalagu baahan yahay inaan diyaarsano, yani qalki yaraa ee colorka yarka ah oranjiga ahaa lahay, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana soo diyaarsaday, laba meeloodaan dhibic oo siinaya, insha Allah. Kadib waa ka waxismaya. Hadda marka waxaan u diyaarinayaa, waa daboolaya, waxaan u diyaarinayaa. Marka waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay kasir oo subag ah, waa dhalaalinaya. Waxaan ku darayaa baastada yar ee cadriyada ah, waa ku gubaya, insha Allah, ilaa ay madow ka noqoto xoogaa. Markay sidaan yacni ay noqoto, madoobaato, haddii Ilaah yiraahdo, yaan ka dejinayaa dabka. Hadda waxaan ku dari doonaa digsigii kasir oo qumbo shiidan ah. Markaan qumbihii ku buubiyey, haddana waxaan ku buubinayaa kistaan, maxay tahay, baastadii cadriyada aheedii aan subaga kusoo guduudiyey, yani aan kusoo madoobeeyey, iyo subageedii oo iswata aan korka uga firfirdhinaya si ay u sameyso color yacni madmadow ah oo xabad qurqurxa bariiska, maadaama uu dhowb yahay cadcad, ayadana ay ugu sameyso xabad yacni markaan ku huuriyo madow yar ay ku noqoto, quruxay u sameyneysaa. Intaas markaan ku sameeyey, waxaan sameynayaa intaas waxaan ku sameynaya aluminium dhab ku siinayaa, daboolkan u dhuujinaya, waa ka tegaya. Hadda waxaan diyaarinaa saucekii marka lagu cuni lahay. Waxaan ku shubay baaquligaanito yogurt, waxaan ku daray cusbo, waxaan ku darayaa 2 qaado adi camal oo saliid ah.
Markaan ku daro insha Allah, waxaan ku dari doonaa kistoon ah. Waxaan ku darayaa basal cagaar, basal baarta oo fresh ah. Waxaan ku darayaa karooto xabadan soo hoolay. Waxaan ku daraa, haddii Ilaah yiraahdo, qajaar jab ah oo aan soo yaryareeyey. Waxaan ku darayaa kas yar oo salaad ah oo aan aada usoo jarjaray. Insha Allah intaas markaan ku wada daro, waxaan ku daraa qal yar oo dhibic ah bas. Kadib waxaan qaadanayaa insha Allah qaado, waa isku qasayaa. Markaan isku qaso uun saas isku wada dhexgeliya, waxaa kasoo baxaya yacni salad aan caadi ahayn oo maasha Allah oo macaan badan. Dadka qaar qofka tuunta neceb wuu ka dayn karaa, laakiin aniga tuunta waxaan u arkaaba inay iyadu kala wadaba meesha dhanba insha Allah. Kadib bariiskan kusoo noqonayna haddii Ilaah yiraahdo, bariiskan daboolka qaadayna, siduu noqda balan ka war doono insha Allah. Waa kana bariiskii marka, maasha Allah. Raalli ka ah hadday kaamarada boodboodeyso, yani kaamariistaha waxaa ku dhacday cilad farsamo si u duubaayo insha Allah. Marka waa kana hadeertaan bariiskiiya. Marka waxaan u baahnaa inaan gees afarta gees kasoo qaadno haddii Alla idmo. Fur fur dhadheer waa kana, dhinacan koo waa kasoo gadinay, dhinacan labaadna haddana aan kasii gadino. Waa kana asagana dhinacan kale, koonahan kale oo bidixda soo xiga. Maasha Allah, hal dhinacaan oo dhiman, afarta dhinaca kasoo qaadaysa. Digsiga dabka u gaabiyey markii makaaga dhagaayo, marka maadaama digsigu aada dabka ugu gaabiyey bes. Waa kana dhinaca afraadna marka laga soo qaaday, saasuu bariiskii wuxuu ku noqday maasha Allah diyaar ah. Bal aan soo gurano. Markaan soo gurano saanuu noqday, maasha Allah, maasha Allah. Nimca Ilaahay waaye, hilib iyo waxba ugama baahna. Hilibna cunto ma aha mar walba la kariyo. Marka jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.